Assalaamu calaykum. Waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid ah casharada ku jira Suuratuluqmaan, misena ay tahay inaad wax ka barato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Luqmaan calayhi salaam waxaa Qur-aanka looga hadlay si yar oo kooban oo aad u xiiso badan. Wuxuu ahaa nin xikmad badan oo la dardaarmay cunugiisa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay tayadii uu lahaa Luqmaan, sida in Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey xikmad, inuu ku mahadiyey tayada iyo barakada uu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey, inuu wiilkiisa si wanaagsan u daryeelay iyo inuu siiyey taladii ugu wanaagsaneed sida Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Talada uu wiilkiisa siiyey waa mid laga faa'iidaysan karo, xilli kastana loo sheegi karo dhallinyarada. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid ah arrimaha uu baray Luqmaan wiilkiisa. Waxaana ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajinin. Waa talada ugu muhiimsan ee ugu horraysay, in Alla subxaanahu wa tacaala aan wax kale lala caabudin oo shirkiga laga fogaado. Shirkiga wuxuu baabi'iyaa camalka wanaagsan. Qur-aanka iyo axaadiistana way ka digeen shirkiga iyo dhibka uu leeyahay. Luqmaan wuxuu wiilkiisa u sheegay in shirkiga uu yahay dulmi weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala laga galay. Waa talo wanaagsan, waxaana habboon in laga fogaado shirkiga. Waxaa kaloo ka qaadan karnaa in waalidka baari loo noqdo. Mawduuca baarinimada Qur'aanka iyo si guud diinta way inoogu celcelisay. Haddaba waa muhiim in waalidka loo noqdo baari oo la daryeelo, si la mid ah sidii ay inoo soo daryeeleen markii aan yareen. Sidoo kale Luqmaan wuxuu dhahay: wiilkayga, haddii xabad mir ah lagu qariyo meel kasta, cir ama dhul, Alla subxaanahu wa tacaala wuu soo bixinayaa, sababtoo ah isagaa og wax qarsoon. Halkan waxaa laga qaadan karaa in Luqmaan uu wiilkiisa u sheegay in uu miir ama damiir u lahaado wax kasta. Wax kasta oo dhulka ka dhacana Alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Xumaanta la samaynayo, xitaa haddii mugdi iyo qarsoodi lagu sameeyo, Alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay oo kama qarsoona. Mana jiro qof ka baxsanaya Alla subxaanahu wa tacaala oo wax ka qarsan karo. Sidoo kale wiilkiisa wuxuu kula teliyey salaadda inuu oogo. Salaadda waa xarigga Alla subxaanahu wa tacaala. Salaadda waa xarigga Alle iyo addoonkiisa, waana wax ugu horreeya ee la xisaabinayo maalinta qiyaamo. Haddaba isla markii uu Luqmaan wiilkiisa u sheegay in Alla subxaanahu wa tacaala wax kasta og yahay, wuxuu ku xijiyey salaadda, sababtoo ah waxay inaga reebaysaa dunuubta kale iyo shirkiga, waxayna dhaqdaa dembiyada yaryar. Sidoo kale wuxuu wiilkiisa kula dardaarmay inuu wanaagga amro, xumaantana reebo. In dacwada iyo diinta dadka la gaarsiiyo waa arrinta ay sameeyeen dhammaan nebiyada. Waa ficil loo baahan yahay in si dhab ah loo qaato oo wanaaggana la baraarujiyo, xumaantana la reebo. Taa waxay keenaysaa in la dhiso bulsho wanaagsan oo xumaha ka reeban, wanaaggana la timaada, oo daacadna ka ah cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu wiilkiisa kula dardaarmay in waxa ku dhaca uu ku samro. Sida culummada ku fasireen, waa in qofka muslimka ku samraa waxa soo maraya oo dhan, cibaadada iyo salaadda oo loo kaco xilli hore ama qabow ah, ubaalisamaynta waalidka iyo xitaa faridda dacwada. Sidoo kale dhibaatooyinka kale iyo wax kastoo caqabada oo aad la kulmayso waa inaad ku samirtaa oo u dulqaadataa. Sidoo kale inuusan kibrin ayuu kula dardaarmay. Ninka xikmadda badnaa Luqmaan wuxuu wiilkiisa marka hore u dardaarmay wanaagga iyo cibaadada, kadib dacwada. Isla markiiba wuxuu u sheegay inuusan sanka u taagin dadka uusan kibrin. Waa dardaaran la xidhiira dabeecadaha wanaagsan iyo shakhsiyadda fiican ee qofka muslimka laga doonayo. Waa inaan noqonin dhammaanteenna dad kibir badan. Haddaba waa qaar ka mid ah casharada aan ka baran karno Suuratuluqmaan, misena Luqmaankii xikmadda badnaa uu wiilkiisa kula dardaarmay. Annagana waxaana laga doonayaa inaan ku sifaysnaano.